Guddida qadaraaska qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray tartanka shan mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelin doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku jiro roogga cagaaran ee la dhigi doono garoonka kubadda cagta ee Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, xubnaha guddida qandaraaska dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shirkado aada u tiro badan oo ku tartamayay shantan mashruuc ee waaweyn ee ay xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto deegaanada kala gedisan ee Somaliland. Guddoomiyaha guddidan qandaraaska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa furay shirkaasi.
Shirkadaha u tartamaya shanta mashruuc, sidii caadada u ahayd guddida qandaraasyada qaranka, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaan tartan furan oo cadaalada oo transparency ah inaan idinku qaban doono, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa isaguna soo dhoweeyey tartamayaashan ka qayb qaadanaya shantan mashruuc ee laga hirgelin doono Somaliland.
Qandaraas heer qarana oo dhammaanba gobollada dalka ugu yaraan saddex gobol ka kooban, waana horumarin laga yaabo berritana in lagu qabto, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ama maalinta dambena lagu qabto Boorame oo aanay Hargeysa unahayn. Horta tallaabadaasi aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay, Jamaal, ayaa waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan ku faraxsan yihiin inay mashaariicdan ay ku jiraan dhaamam waaweyn oo laga hirgelin doono qaar ka mid a deegaanada dalka.
Ballanqaadkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ummadda u qaadan markay tartamay inuu hirgalay waa hoggaamintii wasiirka wasaaradda oo hirgashay, waa dadaalkii, maxaan ku madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddu ayaan maanta arkay inay halkan hirgal ka tahay. Waa guul qaran. Sidaa u soo socotana runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay, si wanaagsan ba u socotaa.
Ka qayb qaatayaashii tartankaasi oo iyaguna dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay in ay cadaalad u arkaan sida ay wax u wadaan hay-adda amaba guddida qandaraaska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta u faraxsanay, waxaan ugu faraxsanay muddo dheer iyo waddo dheer oo aanu soo haynay oo aanu rajadii inaanu garoonka roogga mar un ay Berbera yeesho.
Wallaahi munaasabadda oo munaasabad aad u qiimo badan oo guddigii qandaraasyada oo isku dhan oo Berbere jooga amba Saaxil oo si transparency u soo bandhigay garoonka Berbere ciddii ku guulaysan lahayd. Waxaan u arkayay anigoo ka socda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha si fair ah oo furan inay ka qaybgalayaashu ay u yimaadeen oo uga qayb galeen.
Tartankii ceelasha biyaha waxaanu aragnaa inay si aad iyo aad u qurux badan oo cadaalad badan ka muuqato oo transparent ah, qof walba ku qanci doono ay u socoto hawshu.
Mashaariicdan oo ahmiyad weyn u leh shacabka Somaliland ayaa waxay kala yihiin samaynta roogga casriga ah ee garoonka kubadda cagta ee Berbera, dhismaha xarunta waxbarashada iyo sayniska ee Hargeysa, dhaam laga qodi doono deegaanka Allay Baday, dhaam kale oo laga qodi doono degmada Taleex iyo sidoo kale riigbiyeed laga hirgelin doono deegaanka Wadda Bariis ee gobolka Maroodi Jeex. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.